Soo bilaabaa 77-dii taariikh bay ahayd markii Ruushka Maraykanku inoo heshiiyeen. Ruush baan wada soconnay. Ruush wuxuu idhi Etoobiya hantiwadaa qaadatay, la heshiiya. Madaxaan yaro taagnay, dagaalkii baan gallay. Maraykankii waxay dhahaan dhabarka intay naga taabteen, orda socda, annaga garabkiina taagan. Wax kalaa la difaacaya. Burburka dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo markii dagaalkii 78-kii laga soo noqday waxay u socotay hoos. Nin wadaadaa wuxuu yidhi waxaan soo maray yidhi gurigaygii oo kutubtii intii la rartay kitaabkii ugu dambeeyey oo nin wato. War waa maxay? Wuxuu yidhi arqolaa iiga horreysay oo kuwii kaga qaateen, kan keliyaaba igu soo hagaagay. Waa kitaab musxaf ogo guri wax laga qaadanayo. Nolosha noocaasa dadku markay soo mareen bay garan karaan maanta guusha iyo liibaanta waddankani uu joogo. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda dhexe, annagu ma nihin dowlado Soomaali la yidhaahdo oo dowlado ah, ee waxaan nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday. Annagii duruuftana haysaa waxay naga dhigtay mid inaan gacmaha iyagu xidhan yihiin oo dowladdii dhexaan wax ka sugaynaa. Dowladda dhexana keliya waxaa naga soo gaara sarkaal la soo diray wax burburinaya, xildhibaan la qaado intii diyaarad lagu qoran la yidhaha kaalay oo doorashaad gelaysaa, lacag lagu bixinayo, wasaarada intii howlahoodii la xanibo la yidhaha kanaa la yeelaya. Dowladda dhexe ma burbur bay u samaysan tahay? Mase ku fakerayaan cidda maanta dowladda dhexe mas-uulka ka ah laa shaka inay berri ka tegayaan? Iyadoo noocaa tahay markaa waddanka inaan dib ugu celinno maaha wuxuu shalay ka soo, laakiin waxaa maanta South West Baydhabo ka taagan oo kale wax la aqbali kara maaha. Doorashaa ka dhacaysa 17-ka. Waxaanu go'aansanay Puntland 18 sano miyay dhisanta mise 20 sano? 20 sano intaasoo doorashaa ka dhacday, ma dowladda waxaa u dhigteed garaynaysa? Hal mar mayna baaqanin. Sidaa markay tahay markaa ma waxaa yaalla oo laga hadlayaa doorashadii way dhacaysaa, guddi baa la sameeyey doorasho, baarlamaankii baa loo diyaariyey, intii lasoo qaado oo la geeyo Xamar xildhibaanadii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed in la yidhaahdo gurigan ku jira 5,000 5,000 hadda qaata, 50,000-na way idiin dambaysaa, basooladahana hooya. Haddaad dowladda ninka aan rabna aad dooran weydaan, dowladnimadiinu ma jirayso. Haddaad isaga doorataan, jannadu iriddeeda ka gelaysaan, mushaharkiinu waa joogto, waan idin aqoonsanaynaa, kanaan idin yeelaynaa. Hal hada hiya sharc? Waa waxaan sharci iyo xisi toona ku jirin oo aan meesha oolin oo aan la aqbali karayn. Hantidii la rabay waddanka in lagu dhiso in wax lagu furfuro oo lagu burburiyo, oo maanta hadday intay Baydhaba isku laayaan la yidhaahdo Hadamo iyo Geladle iyo Liisaan iyo Xariin iyo Eelay iyo waxay isu laysay, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Min yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma nin beri ka taga yaa qaadaya mise reer Baydhabo ay u taallaa? Galmudug intee in leeg bay nagu qaadatay Ximan iyo Xeeb. Galmudug dowladda gobollada dhexe waa saddex state baa ku magacawnahay. Waxaa la yidhi intii lasoo qaaday horta Ximan iyo Xeeb baa laysu keenay, Cadaadaha la keenay. Haddee hala raadiyo dowlad kuwii maxaa gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca, yaa Allaawiya yaa ummatiya Ilaahay oo kol naga dhamee baa lagu dhameeyey. Markay maanta heshiiyeen ee laysu tanaasulay, weliba Xaaf tanaasul 100% uu geeyey oo xaaladda ay degtay noocaa noqotay, in maanta jawaabtu ay noqoto maxaad u heshiiseen, maxaa loo heshiiyey? War Cadaadada qolay tagoo waxaad ridaan hebel yeela, kan yeela, kan yeela, waa dhibaato. Weliba reer Mudug marka laysku diro xataa xaaladoodu ma istaag. Waxaa la yidhaha reer Mudugu maamaha inta ugu adag bay leeyihin, 20 jir nin Mudug ku gaadha Ilaahay ceebtiisa ma asturin baa leeyihi. Inuu fula yahay, inuu bakhayl yahay, inuu deeqsi yahay, inuu geesi yahay way caddahay. Maxaa keenaya? Bay-ada uu ku nool yahay. Ninka maanta Waamo ku nool fula iyo geesi iyo deeqsi midna lagama rabo. Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka hoggaankeedu hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin ha garta taariikhdu waxa ay ku keenayso.